Ma Ramlaa qaldan mise adaa qaldan, walaale?
Jawaab walaal, aday hoosta ku hoos taallaa inanteena Sweden deganaydeed.
Aniga maxay dhahday? Maxay dhahday?
Waxay ku tiri abaayo, waxay ku tiri walaal, sootii inantu tiri iyadan kaga ii ururinaysay lacagta, ma adigaa khaldan mise iyadaa khaldan?
Wallahi abaa, ciddi qaldan ani Ilaahayaa og, laakiin aniga magaceedii waxaa ogaa inay lacagta 1000 riyaal iyo 1000 riyaal iyo 1000 riyaal, 3000 oo riyaal, $750 ma tahay, inay soo dhiibtay ay tiri Naciima iga mas-uul eh lacagtan, hooyaday wax ugu qaban rabaa, Naciimana maxaan kuu sheegaa bad igelisay. Ma fahamtay?
Dee Walaa haddaba walaal, Niciimo wadaadii lacagta ururinaysa, hagbadda ururinaysay ayaad uga soo qaaday, qurxay, aniga maaha. Niciimo wadaad hadday hagbadda ururinaysay anigu dee
Niciimo wadaadi ma qof dhimatayba ma noola miyaa Niciimaay?
Walaal, way nooshahay maamada. Maanta haddii la heli lahaa yaareed, haddii la heli lahaa maanta yaareed, waxba iskuma xidhnaadeen.
Jigjiga miyay joogtaa?
Kolley 4000 ayna daawanaysa iyo 600 qof unbaa garanaya dee Nicimo wadaad.
Dee in adeer haddaba waxaan halkaa ka baafinaya walaal, maamadaa la yidhi Sacuudigay joogtay oo Niciimo Wadaad baa la dhihi jiray. Waa maamada qabiilkeedu waayo?
Ogaadeen waa.
Maamadaa Ogaadeen baanu baafinaynaa dee. Maamada Ogaadeen dee Ilaahay hadday ka cabsanayso ha soo baxdo.
Lacagta waxaa la yidhi xidigtaa qaadi jirtay, aruurin jirtay, iyadaa u geyn jirtaa la yidhi, inay u geyn jirtay in kalena cidima og.
Oo aniga maxaa igu raray hagbadda dadeed, Amaal? Hagbadda dadeed ee Nicimo wadaad ururinaysa ani maxaa igu raray?
Adiga.
Markaa walaal say uga qaadi jirtay?
Abaa, waxaa weydiisaa waaye, dhegeyso amaley, amaley,
Ilaan iyadna gabadh qadaamada ahayd, ana gabadh qadaamadaban ahaaye.
amaley,
Hagbadda Niciimo ani la ii dhiibayo, haddana Niciimo wadaad maxay tahay haysay een aniguna mar hayey. Hagbadani maxay ahayd? Dee see loo wadaa, Amaal, markaa?
Amaaley, may maqlaya baaya?
Haa, waan ku maqlaya walaale.
Haye, waxay ka weydiisaa gabadhan Siraad iyo Xaliimo Nuur gurigooda ma taqaanaa dhe, ana waabay inkirtay, ma taqaanaa labadooda, ma tegi kartee?
Siraad iyo Xaliimo ma taqaanaa Niciimaay?
Naa walaale, hablahaa Surre iska daayo, hablahaa waan garanaya, ayaanu gabadhan ma garanaya dee.
Okay, waan garanaya bakteriyaga.
Anu hablahaa Surre walaa Siraad iyo maxay tahay Umahanaba waan garanayaaye, heedhe iska daa hablahaa Surro.
Dee walaal ilaan taasi caddayn maysee hoognay naa in adeer ilaan taasi caddayn maysee dadka.
Ani waxaa kuu sheegay abaay, sug, adiga naftirkaaga intee u kulushahay, maxaa kugu dhaca qurxay?
Dee maya, waxaad tiri taasi caddayn ha noqoto, maxaa caddayn?
Isdeji, warki waaba kuu soo wadaa, maba iga sugaysida, maa sugtid marka su'aalaha kule ii weydiiye.
Haye.
Bismillah, abaa, shaydaanka iska naar macaantooda, dulqaad yeelo, garaa qaadaysaaye.
Haye.
Waxaa weydiisaa waayahee in gabadha Safiya la dhaho oo Xaliimo la deganeedi baabuurtan indhashareero iyo xamuurada makaa gateen ku dhaweydiida.
Naa walaale, anu walaa Safiya aanan aqoon walaa xamuuradaanan aqoonaa, bal sugdee, bal sug walaalo.
Waxaas ma hadal maada, waxay macnaha waxaas ma hadalba. Waxay is yaqaaneen waxba kaama geline.
Waxay is yaqaaneen iska daayo.
Adigu ku caddee gabadha wax war Ilaahay laga cabsado haya.
Alla Niciima dulqaad badanaa maanta, laakiin Allah yow maxaa wixii soo riixay.
Amaaley, haba hagbadaas su'aala ma ka weydiin karaa gabadha?
Hagbadda su'aalaha ka weydiinina, kulligiina muriigal Amaaley, kulli hablahaa waad wada dejinaysaa.
Dadka kaliya maxaa loo weydiinaya? Inay hadlayso maxaa dhacay?
Waxa gabadh saaran oo dhan aniga inantaa keliya isku kaaya sooreen.
Wixii la weydiina waa inay ka jawaabto. Kuma aqoonin maxay tahay dadka maxaa loo inkiraa? Ma Ilaahay laga baqdo?
Walaal, kuma garanayo anu Aamina, Aamina Gaaljecel inan baan garanayaa, inan Aamina la yidhaa oo markii dambe la tarxiilaan garanay.
Salaamaad. Naciimo walaalay, lacagta waa lagugu leeyahay, haddaa maanta diididna idhegayso, dad iska tiirina wataa kowdha iyo difaaca ku jirtaa, laakiin ani midaan ku leeyahay aakhiro idhegayso, aakhiro TikTok ma yaallo.
70,000 bayba maraysaa lacagta, waaba laygu leeyahay. Sugoo, 70,000na waa haba naabel sug, 70,000 baaba laygu leeyahay la sheegayaaye.
Si fiican ii maqal, aakhiro TikTok ma yaallo, aakhirana dad layskama tiirinayo, ma fahantay? 70,000 oo Sacuudiga ka soo dhacday walaal iska bixi maanta adduunyaa joogta.
Amaaley, amaaley, hadda mid baan kuu sheegaya, bal gabadhan muuriga ergelib. Amaaley, mid baan kuu sheegaya.
Haddaa diidid haddaa diidid
Amaaley, amaaley, mid baan kuu sheegaya.
Madam walaal sug waaye haddaba maalintii la qatay ma ahane, sug muudka yar gal, iyaduna ha hadashe hee Niciimo.
maalinta la qatay oo la qaawan yahay. Maxaa dhacay?
Amaaley, amaaley, horta haddii dee Soomaali run ay ka hadlayso, labada gabdhood farqigay ku kala hadleen waa la arkayaa. Waanan dhaartay anigoo weliba aniga iyagu inay dhaartaan xaq lahayn baan dhaartay. Marka haddii 10 telefoon la soo xiriiriyo iyo haddii dabin kasta la dhigo, Niciima isniciima naagta iga qaadi karta haddaba ee idinka idin soo maleegtay halkaa ha isoo fadhiisatay. Saaxiib, intaan idin qanciyay waan idin qanciyey. Far naagta Niciima carar wax ka qaadi karta halkaa soo fadhiisatay intii idiin soo dhiibtay.
Ee maalinta qiyaamaha iska bixi abaayo.
Warka ku celi, warka ku celi, qiyaamaha iyo siilka hooyadaa baanaa wasaa. Ku celi, maxay haysay naagtii? Ku celi, nacala hooyadaa ku yaal.
Naasoo dhilayahay cajuusadoo kalbada ah qajaamadaa tahay tuugayga bixi xoolaha islaameed.
Oo adigu sodig makhraat labada gabdhoodba walaalaha ahaayeen.
Markhaati haddaan ahay, markhaati haddaan sii hooyadaa maxaa la yidhaha marka in la caayo maani meesha ii keentay ima cayn karto. Waxay ugu gubane waxay soo xadeen Sacuudiga oo dhan laga wada ogyahay, waa reer xasoo dhan Maxaa kugu dhacay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Salaamaad.
Wallahi tani way adkaatay.
Abaa dhegeyso, aniga amal ahaanta maaragtay.
Haa walaalo.
Intaasoo qof shuqul isku leh oo isku wadan joogin aa laguu soo xiriirinaaye, bal soo ogaaw gabadhan keliya maxaa farta ku goda? Adigaba maanta waa joogtaa Sacuudina, waa joogi jiraa dhehaysa hadalkaaga.
Maanaa dhahay Sacuudi baan jooga?
Ma Ilaahay laga baqo. Haa, dadki fara
Sax, waa Sacuudigana na joogi jiray, beenna maaha.
Joogaa tiri hadaatay.
Haa, saasaan idhi, waa run, Sacuudigaan jooga.
Haye, maa lagugu soo dhagdhago ilsabo.
Way dhinteenba dadkii show aniga Sacuudiga igala shaqayn. Mayd abaayo mayd Sacuudigaan soo joogi jiray mana sagayn.
Dhiiqa soo gali laheed.
Ha.
Dhegeyso, haddaa dhiiqa soo gali laheed adduunyo waay dawaarad waay, ma fahanti?
Ha. Sax.
Way soo wareegay, way kugu imaan laheed.
Absolutely.
Ilaahayna in laga cabsadaa fiican runta waxay tahay.
Waa run.
Amalay, naagta dhaari.
Maxaa lii dhaarina aniga? Xoolana layguma le, xoolana dadku mali. Maxaa lii dhaarina? Ilaahay ilo og ilo, laakiin gabadha xoolo lagu leeyahay see lii dhaarina?
Ku dhaar.
Laakiin inaa markhaati aheed ma dhaaran kartaa abaa inaa markhaati ka aheed inaad
Ogeyd oo wax walba ogeyd oo sax yihiin.
Maya, waxaad ku dhaaran kartaa abaayo inaad 3000 gabadhaasi markay soo dhiibaysay ee eero inaad la joogtay waad ku dhaaran kartaa.
Ee hadda taan ku leeyahay maho, Ilaahay ilo og, aniga taas waa ogaay gabadhan inay xoolaha soo dhiibayso oo gabadhaas loo soo dhiibayo, waa ogaay taas, Ilaahay ilo og maalinta qiyaamaha.
TikToka wadaadada joogaan u yeedhaya, anigu waa dalbanaya si gaar.
Lacagta amaalayaa soo qaadi jiray? Ma nin baa ka soo qaadi jiray mise gabadh baa ka soo qaadi jirtay?
Laakiin iyada
Lacagta ayaa kaasoo yaa idinka soo qaadi jiray lacagta in adeer qurxee?
Wiil Cabdirashiid la dhaho oo la qabtay oo tagsiilo ahaaya kasoo qaadi jiray.
Oo ma Tagsiga isna lagu qabtay uu dembiga ku gala?
Haa, dad asoo wadwadaa la qabtay iyo sharcigana wuu ka dhacsanay.
Bismillaahi, laa xawla, sax, haye.
Amaaley ee habar macaan, su-aal keliyaan qabaa anigu.
Waaye.
Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, hagbadda dad badan baa ku jira, maalinba qof baa qaata hagbadda. Inantu hagbadda way gashay, waxay tidhi markii hore ee qolkii kale laga sheegay, waxay tihi Niciima hagbadda noo haysay. Iminkana waxa la gabadh kalaa haysay. Hagbadda waa la qaadanayaa saynu u naqaana amayuuto, qofba qofka koobaad, ka labaad, ka saddexaad. Markaa inantu labaha noo kala saarto, ma waxay leedahay lacagtiiba may gudbinin oo hagbadii lacagtii loo dhiibay qaadatay bayna leedahay, mise hagbadiiba gacanteedii bay qaadato, taydii bay dhigi weyday la goosatay? Labadaa ha noo kala saarto bal.
Waa labadan markii ugu horreysay weydiiye la kala saari waaye inanteeniba.
See loo kala saaray? Dhegeyso Amal, markaa adi wax kuu dhiibto oo adi mas-uul ah iga tahay oo maxay kuu
May, Naciima lacag sug, maad fahmin su-aasha. Naciima lacagtan ay la baxsatay ma waxa weeye lacagtii markay inantii iska soo dhiidhiibtay la baxsatay, mise waa markay inantii istiri lacagtaadi qaado ay soo rawaxday ay tiri naa lacagtii isiiya ayay weyday inantii lacagtii lagu
Dhegeyso, midaan kuu sheegahay taasaa kaa fahansiinaa. Lacagta horta in hagbad lagugu darayo iyo in meel lagu aruursanayo maxaa ku kala ogaanay? Marka qofkii aad wax u dhiibatay lagu yiri sida loo joogay hagbadda markay tookadeeda qaadatay oo dadkii wixii usoo qaaday jafay soo tiri riyaaday soo aaday wayna soo duushay, markii lagu yiri yaa weydiinaya adig?
Okay, amaaley, markay teedii qaadatay dad baa qaadanayay 100 baa haddii hagbadda hal qof baa kusoo hagaagaya lacagtii loo dhigayay. Markay teeda qaadanaysay saddexdii ay lacagtay dhigaysay, inantuna waxay tiri dad tegey ayaan ka daba tegey. Siday u ekaydna hagbaddu boqol boqol bay u ekayd ee de iminka aragtida loo keenkeenayo. Xidigtu waxay ku beegmi kartaa haddii ay
Boqol ma ahayn abaay, boqol boqol ma ahayn. Jeebkaaga adiha iska qiyaasane, wax boqol boqol wax ee meesha ma yaal.
Yaa soo yidhi ku
Adigaa yidhi de kii horaa lahayd.
200, 250 bay u dhigantaa.
Mana 100 euro ahay walaalo.
Ma aha, $250 waaye macaanta, maxaa kugu dhacay?
Okay.
Malay Niciima wadaad baa timid, may maqlaysaa?
Walaal Amaley waa ku Sacuudiya.
Meelay Niciima wadaadi?
Yani anaga maana weydiinay, jigtigay jirtaa.
Ma Niciima wadaadi baaba timid ba, sheekada waa isku dhamaatay, may maqlaysaa?
Inantaadan koolka igu jirtay maxaad la boodaalaysanaysaa?
Babood.
Dee aamusan.
Inaad muudka ku jirta, muud dhanka Niciima wadaad baa ka soo dhacday, hayaa.
Maxaa ugu qoran Niciima wadaadaa soo qabtee?
Waxaad soo qabanaysaa Xabsa Janno. Xabsa Janno, qoraalka ma arkaysid, anugu kumata kudhiglaan ku dheeraya.
Haye.
Xabsa Janno waxay tiri soo qabta, anaa Nicimo Wadaad inagu xidhaya.
Meeday?
Xabso Janna u qoran baad ii qabata. Gabadhana waxay tiri weligay habad ma qaban bay ku dhaaranaysa, waa tuu kansal ay isugu dhacaa. Haddana waxaad leedihiin heblaaya habadda haysay dhaha. Waa filin labaad. Marka hore lacagta wax yar bay ahayd, waanigi lahaa lacagta wax badan ma ku qabsataan qofka, waxay 700, waxay gaajadan 70,000 baad kasoo dhigteen haddana.
70,000 bay
Lagu qabsanaya dadka xoolahooda lahayn moo
Markii hore naagtan muudiga geli naqnaqle afriya walaale.
Ee walaal, muudka gal markaagaad hadlaysaa yahay xiijine.
Walaal, ani lacag iguma lihide, waxaa sheegteen baan faraqaynaynaa naga gal.
See muudka Waa maxay? Waad gelaysaa, waad gelaysaa walaal, marka iyadu dhamaystaan adna waad hadlaysaa markaaga.
Iga Sikii walaal, faarka saddexaadan hayno, faarka saddexaadan hayno wuxuu yahay markii hore hal gabadh hadda gabadha wax ku haysatay, haddana waxaa lihi malaayiin qof aan haystaa oo Sacuudi iyo meelaha kala jira.
Xamdiye, maxaa ugu qoran?
Marka weli ma fahmin sheekada meeshan saaranay, anu maskaxdii waan baadhaya intaa.
Amaal weli ma gaarin.
Soo qabo Xabsa Wadaadii, soo qabo walaal, Xabsa, Xabsa.
Nicmo Wadaad haddii la helay la heli maayaan nicmo Wadaad.
Ugu qoran walaal, ha soo qabto mar labaad Xamday si aan usoo qabto.
Xabsa Jannay walaal, soo qor, soo qor.
Una iska deg, iska deg, nicmo yarey, nicmo gaal jecelay.
Rabaa khayr isku ognahay.
Naada Amaal, Xabsa Janno soo qabo la sheegayay.
Ha cararina, ha cararina, Nicimo Wadaad baa timida, jooga.
Nicmo Wadaad ii soo qabo.
Gabadhii baa timibe.
Soo qabo Nicmo Wadaad.
Gabadhii baa timiye, waa lasoo helay gabadhii iyo jooga.
Ma markay gabadhii adee isku filanay, markay gabadhii runta sheegaysay timi aad maqashay baad timi deg gabadhii waayo.
Ahey, Niciimo Wadaad baa timid, Xabsa Janna u qoran, soo qabo.
Maya, laakiin walaal gabadhani ma soo kori karto soo maaha? Ma soo kori karto soo maaha gabadhani? Waa in walaalay gabadhani saarnaato oonay degin lawa gabadhi.
Timaado maya, markay gabadha timaado walaal waan kuu soo qabanaya, laakiin kooxdan inaan yar u naagayso maxaan ku qaaday xidigta ma aamus.
Naa walaal, horta ma ogta xidigtii Xamdi inay isku dhacsan yihiin?
Ma isku dhacsanaa, ma isku
Wallaahi oo bilaahi inaanay wada hadlin. 90 kaba waa tababinaysa xalo ugu dambaysa watii xaarkayda halkaa ka haysay caayaysay walaal.
Walaal, ma waxay rabtaa inaan dembi gabadha inaan dembi saarno? Caddayna sii dee, annagaa rifayne.
Soo qabso, isku filanay, soo qabso, soo qabso, soo qabso.
Naa inaar qofka gobtahay dagaalkana wuu yaqaanaa, markhaatigana wuu yaqaanaa.
Qaldan.
Soo qabso abaayo, laguma maqlee. Inna lillahi wa inna ilayhi
Way dhaaratay bas inaadar naga jara, naga jaraba khaasarkaa ku dhamatana way dhaaratay.
Sidee?
Lama jaraya, inantii baa la rabaa, la dhaarinayaa dee maxaa jira?
Ma jaraysaana, waad joogaysaa walaal, xaqaasaa
Oo meelay xidigtu dhaaratun baa rabteen markaa u socoteen. Waa maxay naga jara xidigtu dhaaratay?
Nicimo Wadaaday soo qabso xab.
Raxmaan raxiim, gabdho waxaaba joogaba aanan xidigtaba iyagiiba.
Isku filanaysa adigiina adeertaa waday dee, soo qabso qolkan oo kaalay, waa la kala garbaxayaa ilaa maxaa khaldan?
Walaala macaan, horta may maqlaysaa isku filan? Naa isku filan, may maqlaysaa isku filane? Naa may maqlaysaa dee 700 ku wastaya, naa may maqlay?
Hore waxay u tiri xidigta lacagta waan ka qaadi waayey, qolkeedaan u qabsaday, dhul baan orday, wixii oo dhan go'an bay soo noqotay. Middaa waxay soo qortaa, middaa waxay soo qortaa: Xamdiye, mar dambe kuu hiilin maayo. Markii sixirka lagugu sheegayey xidigta iyo Safiyo way iskugu kaa tageen. Walaal, iyaga xor ah dee, ani xor baan ahaa, anigu anaa hiiliya, ani la aniguba tugdhig la hiiliya, ha igu habsaamina walaal, qasab maaha haddaad adigu ku dhegantayna anagu kula dhego. War iminka markaan qolkan ka degan qolka soo furanaya soo caaya naagtan, laakiin wixii xaqa oo qolka maxkamaddii baynu joognaa walaal, maxkamaddii baynu joognaa, xalaal baa lagu kala baxaya.
Maxkamadda iyo tubaraaca kale fahma wallaahi.
Naa dadkii waxaan ku yidhi gabar ceel dheer cadaalad maaha dhahaya, bawdyaha isku dhacaya, sabuuradda ku rafanaya, ma fahantay? Ee waxaan ku idhi musuq maasuqa waday ha u joojin Xamda.
Isku filanay walaal, maad soo qabsan weli, waa kusoo qaban.
Kalena sao tiim kale lahaa 700 waa lacag laga hari waayo, ma iminka 700 lacag noqon waayeen iyo 50-ka yuuro la daba dhigaya anaadeer waxba waan fahmi waalaan anagu iye.
70,000 bay lacagtu maraysaa walaal, 700 waa ka tagtay.
Dee maya, iminka gabadha isku filan waxay tidhi 700 lacagba maaha, iska daa, waan iskaga teganaayo oo 700 ka tagaso idinka bildan halkaa u wiriirta u hayay u qaylinayay ee amaal qolkeeda sugaayay.
Walaal, xabsan raaca, xabsan raaca, Nicimo Wadaad baa ka dhex hadlaysa.
Kuu sheegaya naya Xamdi.
Xabsan raaca.
Ma maqlayn amaaley.
Haa.
Sheekada waxay 70 u noqotay dee samaroonka waa 700 yidhi annagaa bixin haddii Nicimo loo ay dhaaratana kitaab ay marto moogti 70 baa marka laga dhigay sheekada.
Haa, 70,000 bay
Sheeg samaroonku macal 70-ka inay bixinayaan.
Naa walaal 70-ka ku amaaley ma ku biira aniguna?
Adkaatay.
Maya dee walaal, iminka xisaabtii way waalatay. Inantu waxay tiri 70,000 baa naga maqan.
Haya habar, amaale ma ku biiraayo xidigta ma ku dhagaa?
Walaahi 70,000 waa imisan?
Isku filan baa soo qabsan.
Amaal soo qabo dee, Amaal soo qabo.
Filan waxay tiri dadka oo dhan xidigtu ka baqaya ayaa walaal yaa soo qabtaa.
Hay Xabsa soo qaba dee inantii.
Dee walaal, Xabsa ma soo ma arko.
70,000 adu waa iska $2,000 meelaha.
Inanta la sheegi lahaa caawa ad arkaysa inaad Xabsa lahaydeen.
Naa waxaa ku tiri qaaliya, $70,000 bay ku tiri, miyaad waalatay?
Waa 70,000 oo Sacuudiya mase $70,000?
$70,000 weeyaan, waa la bixinaya $70,000 macal.
Ma Maraykankay rabaan inay u dhaafaan habluhu ma
Oo Maraykanka wasamaraan baa iskale, way bixinayaan dee, maxaa khaldan ee caddaynta u keena dhe.
Runtii anigu waxaan la yaabanay sheekadii caawo dhan socotay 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 socotay, markii iminka
Wallaahi bilaahi, xaqa markii afka la qabto feeruhu dilaaca. Nabsigii gabar ceel dheer ay kasoo galeen.
Niciima walaalay walaal wax soo qor Mar labaad hala ku raacee, bal soo qor wax.
Nabsigii gabar ceel dheer ay wax u qarqarinaysay ayaa meesha lagaga wagacsiinaya, bawdiyaha iska la garaacinaysa xajiya.
Waa taa waxaan ku yidhi xidigta eedadeed soo qorayso 70,000 baad sheegtay, dee $100,000 ay noqoto ood ku dhaaratood kamarada furatood, waxaan ku yidhi halkaasaanu bixinaynaa bay taagay laandheeranimo adkaatay.
Walaalay, horta anigu gabadhaas meesha joogto oo gabadhaas xidigta la yidhaha ay kasoo tagtaan horta joogaa.
Maxaa dadaan?
Aa.
Way cuslaato, haye.
Gabadha Naciimo la yidhaahoo gaaljecela inay arrinta ay Naciimo Naciimo aawey? Naciimadii hadda hadlaysa aawe oo Sweden ka hadlaysa aawe?
Waa cararta, waa degta.
Xidigtoo ilaahan kugu dhaarshay, ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Habeen hore ma kuu sheegay?
Waxaad ii sheegtay inay Niciimo oo gaal jecel yihiin, maxay tahay Alxasa degan tahay, ood igu tiri naagta sawirkeeda la wataa Ramlo lama idhaahee Niciimaa la yidhaahaa, oo waa gaal jecela sheekaash maa naagta ku haysataa.
Waxaasoo dhan waa isla degan yihiin. 70,000 iska dhaafe horta, amay suurto geli akhyaarta meesha ku jirtay, amay suurto geli jannadii yaan tegey, heblana naartay ku jirtay.
Ma daara ha lagu kala hadhee ma
Heblana naartay ku jirtay, heblana jannay aaday oo waa soo arkay. Amay suurto geli horta?
May.
70,000 Sacuudi Carabiya qof bini aadan ahoo ayuuto ka gashaana ma jirto. Ayuutana siday gabdhahan ku sheegayaan soo saar. Naciimo waa aqaanaa, soo saar Naciimada hadlaysay hadda soo saar. 70,000 wax la yidhaahna meeshaan kama jiraan. Dadka ayuutada galaahuna waa dad isyaqaan oo isku jifa ah oo weliba sharci leh. Qofkaan sharci lahayna waa la damiintaa. Qoftaad rabtana weydii.
Amaale waxaa soo dhacday boqorada Sacad Muuse, waxay tiri anaa joogo gabdhaha garanaya ay soo qabta. Waa run, iyaduna Sacuudigay joogtaa, waa been bay soo qoraysaa.
Walaalo, ciwaanya bahal yara waxay sidatay bahalkii markii horeba inantu aniga wacaya.
Hadda may fahamteen marka ayuuto dheedheelkaas qof meel ka timid oo maxay ahayd ayuuto aan la aqoon iyo dadan isku faami lahayn iyo dadan is aqoon ayuuto Sacuudi kama galaan. Qofkii tiraa waa ka gala, aniga ii keen, anaa u fadhiye.
Waaye.
70,000 ood sheegina ayuuto gaartaa ma jirto. 10 qofoodoo meel ku heshiiday oo qof sharcile loo dhiibay oo qoftaas sharcile qof walba bishu markay dhammaato qofkii la soo agroogsani oo dadka sharciga aan lahayn loogu dambaysiina waaye.
Ogaye bisinka, haye.
Marka waxaan waxba ahayn ha ku daalinina, waxba maaragtay yaan la isxagxaganin. Dadku waa walaal waana ehel.
Intee joogtaa Jamiila? Niciimo intee joogtaa gabadhaas oo la Sweden baan joogaa, ma run baa mase?
Waa runteed, waa runteedoo maxay ahayd anugu xasan ku ogaay. Horta Naciimo ii soo saar. Naciimo waa taqaana, ii soo saar hadday Naciimo joogto, ii soo saar.
Way ku garatay, way qaban mayso, way ku garatay malaa waan wacay.
Halkanay kaa dhegaysanaysaa, ma qabanaysa dee, halkanay kaa dhegaysanaysaa.
Naciimo.
Okay, anaaba wacayo. Gaal jecel oo dhan baa soo socotay. Suga, suga, gaal jecel oo dhan baa soo socotay.
Maxay aheeto gabdhahaasu waxay sheegayaan?
Wallaahi bilaahi maanta meeshaa
Gabdhahaasu waxay sheegayaan inay wax ka jiraan u malaymaayo. Marka waxaan waxba ahayn yaan la isku daalinin. Gabadhaana haddii Ilaahay kuu idmo yaan la dhibin oon la dhihin waxbaad qabtaa qofan wax qabin. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Anugu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Gabadhaan hadda meesha saaran oo xidigtaahuna waxaan idiin sheegayaa intiinaan hadda meesha saaran waxaa laga yaabaa meelayna iyadu tagtay inaana teginina. Gabadhaanu xajkiyay tagtay, haddii Ilaahay kuu idmo xaramkiyay tagtay, waa ka soo laabatay, meeshii Ilaahay ku nabad yeelo Ilaahay u qoray tagtay. Haddii in faar
Xaramka qofka marka daynta lagu leeyahay ma tegi karaa?
Yaa?
Qof dayn lagu leeyahay xaram ma tegi karaa?
Haddii raalli looga yahay, haa, xaa diiday qofku haddii Raalli.
Jamiilo. Jamiilo, Jamiilo, adi maxaa qarinaysaa? Waxbaa jira. Habeen hore waxaa tiri qoftii iyada ahayd ee TikTok kuu timid, Caasha ku qabsatay, xaalmarin bay kusoo siinaysaa. Hadalkaa saasaa ku jiray, xarankuna waad sheegta. Ma gabadhan maxaa war faahfaahinaad ka haysaa? Soo hadashay akoonkan bayada malaha miyaa?
Gabadha Gabadhaan inayna hadalkeedu wayna waxba ka jirin, waa soo ogaaday. Xidigtu meeshay deganaa jirtay waa arkay. Haddii Ilaahay waxaan u raadiyey sidii Nabi Maxamed meelahu mari jiray, siday culummadu u raadidaan u raadiyey, waana tegey. Warkaasna wax ka jira
Jamiila ku sugaysee.
Warkaasna wax ka jira male.
Haye, la hadal jiirkayga, aniga sugiyaa dhiga. Jamiila, la hadal, waa tan gabadha abaa.
Naciima, waa ku salaamay haddaad i maqlaysood codkayga taqaan.
Si fiican. Maxaa dhacay, Shaaco? Aniga ma isku bilownay?
Naciima, ma saasaa kuu dambaysay 70,000 oo Naciima? Naciima, horta ma taqaan mise ma taqaani?
Aad iyo aadaa ku aqaanaa baay, saa ii taqaanid ka badan.
Xaggeed joogtaa?
Ya?
Xaggeed joogtaa?
Sweden aa joogaa, maxaa waa og tahay.
War saaxiibey, aniga waxaa iigu dambaysay adigoo Xasan jooga oo 9 saac alaabtii gur ahaa iigu dambaysay kowdhe.
Sax.
Ha ku dambaabin marka gabdhahan wax arrintaasu arrin maaragtay damaan iyo
Shaaco, Shaaco, iyo dhegeyso. Waa taqaanaa umaleynaa Xaliimo Nuur.
Waa aqaan, haa.
Waa taqaanaa, sax? Iyadan Call WhatsApp kuusoo saaraa, nambarkaaga luuq iigu soo dir ama Facebookkaaga waa hindaan kuusoo saaraa, waxaan kuusoo saaraa siraad.
Sax.
Gabadhan abaa, gabadha xoolaha way ka qabtaa, ha siiso haddii Ilaahay ka cabsasho ay jirto. Adigase maxaa ani been iiga sheegay aniga?
Waayahay. Waayahay, Naciimoy, raqamkaaga, Naciimoy, raqamkaaga fiiri. Naciimoy, raqamkaaga fiiri. Naciimoy, raqamkaagana luuqa iigu soo qor. Ree Xasana qof bini aadan hood luuqa iigu soo qori ma jirto, anaa wada aqaan. Arrinkaasna asigoo Ilaahaygiisa maxaala watacaalaahay iyadoon uga baqa.
Dhahay follow back ii soo celi, luuqa aan ka wada laakiin waxaa Ilaahay la ogyahay Aniga idhegeyso, waxaa Ilaahay la ogyahay inay gabadhan Ramle
Malo lambarka Amal baa ku siinaysaa, ku soco.
Ma 70, Naciimoy, 70,000 oo riyaal Sacuudiya ma ayuutiya lagu galaa aa qadaamo sharci lahayn loo aruurshaa yaa?
Maxaa loo aruuriyaa? Maxaa loo
70,000 oo 70,000 oo ayuutaa maa la galaa hase hal mar qofu qaataa Sacuudi Carabiya?
Ka badan oo lacag ahaa lagu leeyahay aan dhahay adiga Xasan.
Iska dhaaf, iska dhaaf, waxa lagu leeyahay iska dhaaf.
Ooda dhinac ka rarneen, runta iska sheeg, Ilaahayna ka cabso, ma fahantay? Dadkii lacagta ku hayaa joogo, waxa Niciimo oo Xase joogo oo ilma adeeradeed ah, maxaa qaldan?
Ah, waa sheeko kale marka, waa sheeko.
Ani Ramle keliya kule ma dhihin. I dhegeyso hadalkada, yaana si loo qaadanaya naagihiinan. Ani waa nii dhegeysanayo, hoostaan jooga, saaritiin ha u fasiran. $70 waay, $70,000 waa dhaqdhaq, waxba yaa la dhihin. Naciimo waxaan ku idhi Ramle keliya lacagta kuma leeyahay, inta lacagta lagu leeyahay aa 70,000 gaaraysaan dhahay, waana wada joogaan safiir.
Horta Naciima boqolka Naciima horta isoo dheh. Naciima horta qolka ma saarno. Naciima WhatsAppaa lagala hadlo waa miya?
Way saarantahay, muud bay gashay iminka, waa kool baa soo galay.
Adigu Dumarkanaa tirinayso walaalo ee heblaaya Nuuriya, Saleebaan Nuuriya, Cibaado Nuuriya, Amina Nuuriya, ina Faysal, maad soo taxdidood soo saartid meesha hadda maad xidhiidhisid.
Ee wada TikTok ma laha dadkaas, dad waa
Lambar ma ka haysaa walaal? Lambar meed ka hayn? Dee mado hadda waa aniga baaya inanti waxba ma su'aali kara marka kula hadla.
Xidigta iyo gabadhan la hadal baa
Hablihii inoo soo xidhiidhi aynu waraysane inaadee.
Yaa la hadlaa qaali?
Nambaradooda kuu keenaa isugi.
Yaa doonaya?
Boqorada Sacad Muuse ay soo qabso.
Soriga kayga haysta.
Waxaa ku doonaysay gabadha Jamiila ugu qoran.
Haa, Jamiilo.
Dee walaale macaan, waa luuqadayda qaydadii.
Naciima aawo, Naciimada hadlaysaa raba.
Inoo soo xidhiidhi, lambarkaygaad haysataa, isoo waxa.
Nicimada inanta kale malaa Nicimo la yidhaahdaa.
Niciimadee hadlaysa? Ma xidigtaa rabtaa mise gabadha WhatsApp ka qaylinaysa?
Bisinkiyo salliga adiga.
Gabadha WhatsAppka ka qaylinaysa.
Amal baa lambarkeeda kuu soo diraysa, muudgal.
Horta dad Xasa jooga ismana qarinaayo, qof lacag qabtana qarin maayo. Arrintaas haddii labadaas gabdhood oo xidigta iyo gabadha kaleeto lacagta u haysata, labadaas gabdhood hadday Ilaahay dartiis mas-uuliyad ii saartaan, warkaas anaa ka warkeena, si Ilaahay og yahaanan uga hadlayaa.
Waanan u soo ogaanayaa hoon sideedaba, laakiin anigu waxaan oon cadday karaa inaysan 70,000 oo Naciima sheegtay meeshaas ayna ka dhoweyn. Qofka 70,000 oo ayuuto qof la gashaa huna ma jirto. Dad is yaqaanaana ayuuto isla gala, cid kas cid lacag been ku dhiibina ma jirto.
Jamiilay walaal, Jamiilay, may maqashaa? Jamiilay.
Waa ku maqlaa.
Wallaahi waa yaab iyo bilaahi iyo tallaahi.
Adigu hadda ma Sacuudigaa joogtaa walaal?
Haa.
Wallaahi waa sheekadii abid iigu waalida badnayd aan maqlo.
Okay, gabadha Guursiya oo Sacuudiga jooga ayaanu kugu soo xidhanahay. Bal hawshaa ka waran haddaad halka gudihiina kasoo dhamaysiin ood ka gun gaadhiin.
Yaa igu soo xire?
Gabdha gada buursiyaanu kugu soo xidhanaa.
Maya, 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 dhegeyso, dhegeyso.
Wax gudubbiirsiyo, wax qabiil, wax gudubbiirsiyo, wax qabiil ku salaysan anigu u duuli maayo. Labada gabdhoodna waa la yaqaanaa.
Ma dadka akhraan ku jira miyaa la imaqlay? Naa wax luuq lala tegaya ma jirto, halkan lagu dhamaynaya sheekada, soo halkan lama keenin.
Maya, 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 waxaan u diraynaa gabadhan laftirkeeda.
No, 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 halkaas sheekada la keenaa lagu dhamaynaya walaale. Wax luuq lala tegaya iyo wax maxay tahay meel lala tegaya midna ma jirto.
Yacni
Haddaan
Gabadhii Samaroon ee doonaysa, gabadhii Samaroon ee doonaysa halkaas soo qabsato walaalo.
Fiiri.
Maya, wayna ila hadlin gabdhaha imika mar dhaweyd baa iska hadlayay imaqal. Mar dhaweyd bay gabadha Sacuudiga joogtay ila hadlaysay, waxay tiri gabadha waxaan rabaa inaan u tago. Walaal, haddaad u dhaxayso gabadha lacagta Sacuudiga gabadha
Cidna ha u tegina gabadhan. Inaa haddii loo tago waxbaa la dilay iyo waxbaa la yeelay iyo waxbaa lagu waxeeyey iyo waxaa ma rabno walaalo, ma rabno, ma rabno.
Lama dilayo dilayo.
Waraadha Amaley dhegeyso, amaley dhegeyso.
Waxbaa la dilay iyo waxbaa
Waata boqorada.
Naciimo Naciimada la yiraa xidigtana cidu waraysamayso, gabadhaas kaleetana cidu waraysamayso. Dadkii xodogaal ahaa ayaa meesha ka hadlaya, arrinkoodana la qaada karaa. Marka waxaa la rabaa in labadii gabdhoodba hadalkooda ama qabiilkooda.
Midda kale gabadh Amaal, gabadhan markhaatigii way furtay, iska fasaxo gabadhii xaqaan isku lahayn ay igu lahayd u dhiibal telefoonka ila way tagtay gabadhii kale, waa markhaatiga way furtay.
Gabadhan un baaba hadlayso. Gabadhii waxaa la yidhi khad baan haysa.
Aarti aan dhaaranayn muxuu yahay markaa ku dhaarata?
Markhaatiyaal kaluu soo wadaa. Naa maamooyinkaa i yeedhisay ma garanaysaa Naciimaay?
Maxay tiri walaalo?
Xaliime hebel iyo bay tiri Jamiila isla.
Xaliimo Nuur, Xaliimo Nuur, haa, Xaliimo Nuur, haa, waa jirtaa.
Ma gara Xalimo Nuur waa tee Xalimo Nuur?
Xaliimo Nuur waa gabar Xasad degane.
Halkay degan tahay?
Musraciyay degan. Adigu ma gabadhiyaa tahay?
Waa Niciimo mayane, waa xidigtiita kula hadlaysaaye. Xalimo Nuur waa tee?
Waa Xaliimo Nuur, waxay degan tahay Xase qadiim ah, waay dadkii qadiimka ah Xase deganaay waay, haa.
Xalimo Nuur ma garanayo.
May, ma garan. Adigu meeqa sanaad ku noolaad Xase xidigtahay?
Dee 6 sano iyo badh malaha, wax noocaas ahaa, 6 sano iyo badh. Marka waxaan imid 2011-kii.
Inaadan waa iskaga baxdaa xajka tag. Inaadan inanta Nicimi goorma Iswiidha tagtay?
Yaa.
Inanta Niciimo imika hadlaysay.
Hee.
Goorma Iswiidha tagtay?
Hee walaal, xaggay joogi jirta?
Xase joogtay.
Yaa, mabay bixin miya?
Waa koolka iga daya dadkan horta maxaa ka qaldan?
Waa suurtagal gabadhaas inay inay Sweden joogto, waa suurtagal.
Ma lay maqlaysaa?
Aa.
Waa suurtagal gabadhan mar hore ugu dambaysay meesha, waa suurtagal inay meeshaas aaday.
Amaaley, amaaley, may maqlaysaa walaa? Kool bay soo galeen inaadan macaane.
Aa, ina adeer, goorma kuugu dambeysay?
Inaadan qaaliye, inantan horta markii hore waxay joogi jirtay meel Biisha la dhaho kowdhe.
Sax.
Inaadan inantan markii dambena waxay timid magaalada Xasan la dhaho.
Waa gobonimo.
Hadda anagu waa isnaqaanaa Naciima, anigu muddo adigu sanad ka horeba iigu dambeysay ayadoo Xase joogta. Naciime Cabdilaahina waa garanaya xidigta, ma faad?
Sax.
Marka inaadan bal inantan baan anigu rabaa inaan su'aalo weydiiye, ma garaaci kartaa? Wallaahi tani way adkaatay.
Oo waayo ma maqlin miya inay tagtay?
Wallaahi inaanan maqal iyo bilaahi talaa. Inantan waa inan gaal jecel ahaa, waa runteed, Naciimaa la dhahaa, waa run. Inantan kale inaadan laakiin ay wadato ma garanayo. Marka inantan inaadan annaga Biisho meel la dhahay nagaga tagtay. Adigu waxaan kur muddo sanad ka hor ah hadda inaadan macaan iigu dambeysay warkeeda ayadoo Xase joogta ayaan inaadan macaan inantan ogaa goorma Iswiidhan tagtay, goormaa la duulay.
Okay.
Inaadeer waxaan kuu sheegayaa amaale inaadeer meesha Sacuudi Arabiya la dhahaa.
Muhiimba ma ahayna inantii wacnee Dad yada yaqaana, adna ku yaqaana, soo ma taqaani?
Waa asxaabtii.
Walaalay, muhiim maahan.
Waa garanaya.
Dee waco imika, waco, waxaad ku tirahaa gabadhaas halkay joogta. Aniga gabadhan lambar Sweden igala hadlaysa, khad Soomaaliya bay igala hadlaysaa.
Inaadan midda kale amaanan, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maamada Jamiila way ogtahay, Sacuudi Carabiya waa joognaa muddo aad iyo aad u fara badan ban inaadan macaan joogay anigu, ma fahantay amaaley? Yacni maxay tahay 70,000-ka hagbadda inaadan Sacuudi Carabiya 1000 riyaal lacag la dhaho ayaa ugu badan oo laga galaa, ma fahantay? Gabdhaha khadaamadaha waa $250, amaaley, ma fahantay?
Iyo shan boqol Iyo shan boqol, $125-na waa laga galaa.
Amaaley, soo celi. Isoo celi, isoo celi.
Way adkaatay tani wallah.
Wallaahi adaygii la sheegaya maanta unbay is cuntayba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, inta kiisi soo maray waa kiiska ugu darnaa. Anigu waa necabay moogta kiisaska xidhiidhsane bahalka. Waxaan jecelahay laba qof oo meelaha iska helay inaan dhex galo. Bal waxaan imika waa tan meel u saar kiiskan.
Adiga.